Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenana waa darsigii 16aad ee ka mid ah kitaabkii Jawaahir Albukhaari wa Sharxu Lqasalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa baabun idaa xadara acaamu. Baabun waa xadiidka 105aad. Baabun baa wuxuu u yahay idaa goortii xadara uu yimaado atacaamu raashinkii, qofkii haddii cunto loo keeno ama cabitaan, salaadiina la gaaro. Can Hishaam bni Curwata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: xadathanii abi, aabahay baa ii warramay, Curwatu bnu Zubayra. Qaala aabahay wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Caaishata, Caaisha ayaan maqlay buu yidhi, radia allahu canha, can inabiyi, nebiga iyadoo ka warinaysa, sala allahu calayhi wasalama, annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa goortii wudica la dhigo alcashaau, cashada markii la keeno. Cashaa caynka haddii la kordhigo dee waa cuntadii. Wa uqiimat loo cishe haddii la yidhahdana waa salaadii cishaha iyo xilligeedii. Wa uqiimat la aqimo asalaatu salaadii, fabda-uu ku bilaaba bilcashaa'i, cashada ku bilaaba, cashada ayaa lagu bilaabaya. Ayib. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: idaa kaana markuu ahaado axadukum midkiin cala aطacaami, raashin mid ku dul sugan, falaa yacjal yuuna ka degdegin xataa yaqdiya ilaa uu ka guto xaajatahu, dantiisa iyo baahidiisa, minhu cuntada xaggeeda, wa in uqiimat haba la aqimo asalaatu, salaada haba la aqime. Cabdullaahi bni Cumarka xadiidkan dambe warinaya wuxuu ahaa cuntadiisa mid iska sii wata ayadoo la aqimayo ayuu iska cuni jirayba, cashaduuba iska bilaabi jiray. Abudardana wuxuu odhan jiray: min fiqhi lmar'i, qofka fiqigiisa waxaa ka mid ah iqbaaluhu calaa xaajatihi xataa yuqbila calaa salaatihi wa qalbuhu faariqu. Ibnu Mubaarak baa xadiidkaasna wasli ku sameeyey oo xiriiriyey. Qofka aqoontiisa iyo fiqigiisa durugsan waxaa ka mid ah cuntadiisa iyo dantiisa inuu qaabilo, iska soo faaruqo, si uu qalbi faaruqa hadhow cuntadiisa uu ugu qaabilo. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa salaada in la tukado meel cunto la keenay, cuntadaasoo weliba qofku uu doonayo inuu cuno, dabcan uu una baahan yahay. Sababtu waxaa weeye waxaa meesha ka baxaya khuduucii iyo khushuucii salaada, waxaana soo gelaya wax kasta oo macnahaas le ayaa soo gelaya, wax kasta oo hadda cuntaa la sheegay keenaya arrinkaas inay wax u dhinto ayaa soo gelaysa. Laakiin culimmadu waxay leeyihin waa haddii waqtigu waasic yahay oo cuntadii iyo salaadiiba uu ku wada qaado, cuntadaada cun kabacdina tuko, walow jamaacaduba ha ku dhaaftee. Laakiin waqtigii ciriiri hadduu yahay oo haddaad cuntaynaysa waqtigu kaa baxayo, xurmada waqtiga markaa ilaaliyo, salaadii tuko, salaaddii baad tukanaysaa. Marka la leeyahay fabda-uu bilcishaai, cashaai, cashada ku bilaaba, culimmadu waxay leeyihin waa hadduu qofku u baahan yahay. Hadduusan uba baahnayn ba cuntada dee waxba kaga bilaab, walow meeshaba hataa le ku bilaabi mahayay leeyihin. Ayib, ama uu ka baqayo cuntadii in la qaybsado ama oo laga dhammaysto ama cuntadii ay fasahaado iyo waxyaalaha la midka ah, kulligood marka waxay keenayaan in qofkii markaas loo ogolaado. Haddii cuntadii inuu fasaado ka baqayo, in laga dhamaysto uu ka baqahayo iyo waxyaalaha la midka ah, khushuucdii salaada iyo inay wax ka noqoto hadduu ka baqayo, waxyaala laga soo reebaa jira hadduusan u baahnayn. Mathalan hadduu sooman yahayba, qofkii waa sooman yahay waana la aqimay, dan kama ugalahayo soonkiisii. Duu qof sooman hadduu yahay cunta waxba u tari mayso cuntadii loo keenay, marka dantiisuu sii wadaan haya. Ayib, taasuna waa qodob muhim ah oo qofka la rabo dee inuu ka faa'iidaysto markuu samaynayo arrinkaas isaga iyo cuntadaasiyo. Baabun idaa duciya, haddii loo yeero, alimaamu imaamkii, ila salaati, salaad loogu yeero, wa biyadihi gacantiisana uu ku sugan yahay maa shay yaakulu cunayay, wuxuu cunayay buu haystaa, gacantuna ku haystaa, salaadna waa loogu yeera. Can Jacfar bni Camar bni Umayata waxaa laga wariyay ana abaahu, aabihiiso Camar bni Umaya ah, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahi baan arkay, yaakulu asagoo cunaya, diraacan, neef ariya tagoogtii ama garabkii, yaxtazu asagoo goosanaya, minhaa xaggeeda, garabkii hilibkiisii buu jarjaranayo goosanayay. Fa duciya waa loogu yeeray, ila salaati, salaad baa loogu yeeray. Faqaama wuu istaagay, fa taraxa wuu tuuray, assikiina.
Mididii uu wax ku jarjaranayo, hilibka ku goosgoosanayay ayuu tuura. Fa sallaa, wuu tujiyey dadkii, walam yatawada, hilibkii uu cunayna suubanuhu kama weysaysan, sala allahu calayhi waalihi wasalama. Xadiidku waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid ah oo aan ka qaadanayno, axaadiistii horeoo soo hormartay buu khasisaya. Oo xadiidkii hore waxay sheegeen labadii xadiid oo hore, qofka cuntada haddii loo keeno, salaadiina waxa weeyaan la aqimo, inuu cuntada ku bilaabayo. Kana wuxuu tilmaamayaa nebigii oo cuntadii cunaya in salaaddii baa gaartay la yidhi oo cuntadii iska dhigay. Kii hore marka kanaa khaas yeelaya, kan ayaa khaas yeelaya. Hadduusan qofku cuntadii u baahnayn uu iska dhigay. Qaarkoodna waxay leeyihiin nebigu cunto uu cunahayay oo ka hamuuntirtay weeyaan cuntadaana uu cunayoo, marka qofki hadduu cuntadii qayb ka cuno, baahidii iyo wixii ka jabaan, caadi weeyaan. Culammada qaar halkaasay marayaan. Xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah hilibka midi iyo wax in lagu jarjarto inaysan wax dhiba lahayn. Nahyi baa jira ku soo arooray, xadiis daciifa weeye xadiidkaas tilmaamahaya inaan midida iyo wax lagu jarjarin arrinkaas, ama haddaan baahi loo qabin ba markaas nahyigu ku dhacaya. Xadiidka hore oo tilmaamaya cuntadii in la bilaabo, culamada qaar baa waxay tilmaameen, sida Ibnu Jawsi oo kale uu leeyahay, dad baa waxay moodeen addoonka xaqiisii iyo xaqii Ilaahay, kii xaqii addoonka in la hormariyey, maadaama cuntadii asagoo u baahnaa iyo salaaddii Ilaahay uu ka rabay la hormariyey cuntadii. Sidaasna maaha buu, sababtoo waxaa la rabaa xaqa Ilaahay baa horreeyo, xaqa Ilaahay inuu ku galo qalbi fiyow oo aan waswaas iyo waxyaalaha lahayn oo u faaruqo, Ilaahayna uu si fiican u qaabilo ayaa loogu talagalay. Marka xaqa Ilahay baa la hormarinaya. Imaamka salaaddii markay gasho oo la aqimi raba in loo sheego cuntada in la feento, in waxa weeyaan aysan wax dhiba lahayn oo la cuno, taana xadiidku waa inoo faa'iideynaya. Baabu man ruux ayuu baab yahay qaala yidhi liyu'adina ha adino fi safari, safarka dhexdiisa, mu'adinun mu'adin waaxidun ee keli ah. Mar haddii socoto la yaho salaaddii la gaaro waa la addimi. Can Malik bni Lxuwayrith waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi ataytu nabiya, nabiga ayaan umi sal alla alay slam. Ataytu linabiy anigu ii qoraya, laakiin ataytu nabiya saxa. Fii nafarin koox dhexdood anoo ku sugan oo min qowmii tolkayga ka mid a, fa aqamnaa waa nagaanay oo la joognay cindahu agtiisa 20 20 leylatan ee habeen. Wa kaana suubanuhu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama raxiiman mid turid naxariis badan, rafiiqan oo dhimrin badan, aad buu rasuulku u dhimrin badnaa una naxariis badnaa. Falamaa goortii ra'aa uu arkay shawqanaa hilowgeenna ilaa ahaaliina qoysaskeenii aan u hilownay oo u xiisnay, qaala wuxuu yidhi irjicuu noqda, guryihiina ku noqda. Kow marka guryihii ay ku noqdaan marka awaamirtaana la siiyey, fakunuu ahaada fiihim dhexdooda. Qofka safarka markuu dantiisii dhammaysto, ardayga jaamacadda dhiganaya markuu jaamacaddiisii dhammaysto, inuu gurigiisii iyo dadkiisii ku noqdo ayaa ugu khayr badan meelaha inuu wareego. Labo, wacallimuu bara hum ayaga diintoodana bara, dadka diintooda bara. Saddex, wasalluu tukada ayagana tujiya. Fa idaa goortii xadarat ay timaado asalaatu salaada oo waqtigii salaada la gaaro, falyu'adin ha idiin adima lakum idinka axadukum midkiin. Adinkii marka laga hadlaya qof un idinka idinka mid ah ha adimaaliyo. Salaada yaa tujinaya? Walya-ummakum ha idin tujiyo akbarukum kan idinku weyn. Waa haddii salaada aan laga aqoon lagu dhaamin, ama dad salaada kaga munaasabsan hadday jiraan, qofka qur-aanka yaqaanoo salaada aada u garanahaya ayaa ku dhaamaya markaa asaga. Xadiidku marka dhimrintii nabigeennana waa ina tusinayaa sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu kaloo ina tusinahayaa aqim adinka iyo imaamnimada inuu imaamku fadli badan yahay, sababtoo waliya ummakum akbarukum, dadkii waaweynaa baa lagu xiray, laakiin adinka kii la rabo ayaa markaa la yidhi midkiin ha idiin adimo. Qofku markuu cilmiga baranayo, cilmigiisa markuu barto dadkiisa inuu soo ado cilmigii usii faa'iideeyana, xadiidku waa ina tusinaya, waan ka qaadanaynaa. Baabudhahaabi aaditaankii ayuu u baab yahay ila salaati salaada xaggeeda la aado, waa masalo. Iyo waman qofkii raabahu uu ku yimi shay-un shay fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, isagoo salaaddii tukanhaya shaki iyo waswaas iyo imaamkii dadka tujinhaya wax ka khaldamay, muxuu samaynaya? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi idaa goortii samictum aad maqashaan al iqaamata aqimka, famshuu socda ila salaati salaada xaggeeda u socda. Wa calaykum korkiinana ha ahaato bisakiinati xasilooni oo deganaan ku socda, iyo walwaqaari deganaansho, bisakiinati xasilooni iyo walwaqaari deganaansho. Walaa tusricuu ha degdegina, Famaa wixii adragtum aad soo haleeshaan fasalluu tukada, wamaa wixii faatakum idinka tagana fa atimuu dhammaystira. Laa tusricuu, ha degdegina la yidhi. Degdegii marka waa laga reeba dadka. Maxaa looga reebay? Xikmada ku jirtaa waxaa weeye ziyaadooyin kalea laga faa'iidaysanaya. Imaam Muslim baa wuxuu wariyey: fa ina axadakum idaa kaana yacmadu ila asalaati fa huwa fii salaatin. Markaad salaada soo aadid waxaad la mid tahay qof salaad ku jira. Mar haddaad xukunkii qof salaad ku jira aad leedahay xagga ajarka iyo thawaabka, waxaa habboon wixii u habboonaan jiray qof salaad ku jiro tartiibsiga iyo deganaanshaha iyo waxyaalahaasa lagaa rabaa iyo cabadka iyo ciyaartii inaad iska ilaalisid. Sidaas weeye. Sakiinada iyo farqiga iyo waqaarka xadiidku uu sheegay, wacalaykum bisakiinati, xasilooni dushiina ha ahaato, iyo walwaqaari deganaansho. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay farqi baa udhexeeya, culummada qaarna waxay leeyahin waa isku mid. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sakiinadu waa ata'anii fi lxarakaat waijtinaabu alcabathi, dhaqdhaqaaqa aad salaada usoo socotid inuu yahay mid deganaansho iyo ka fiirsasho ku sugan, cabadka iyo ciyaarta iyo orodkana aad iska daysi. Waqaarkuna waa xagga hay-ada iyo qaabka oo indhahaaga inaad laabtid, codkaaga hoos u dhigtid, baala dhugashada iyo iltifaatka aad sidii qof sasan aadan badin iyo waxyaalaha noocaasa ayuu tilmaamaya raxmatullaahi caleyh. Walaa tusricuu famaa adraktum fasalluu, wixii aad soo gaartaan lama kala qaadin, wax yar in la soo gaaro iyo wax badan in la soo gaaro. Mar haddaad salaaddii jamaacada soo gaartay, ataxiyaadkiiba aad ku soo gaartide, jamaacadii waad soo haleeshay, wixii marka aad soo gaartaan tukada. Xadii wuxuu idinka tagana dhammaystira. Xadiidkani culummada qaar baa waxay tilmaamayaan wacalaykum bisakiinati waalwaqaar walaa tusricuuha, degdegina. Inaan la degdegin waxay keenaysaa tillaabooyinku inay kuu soo bataan oo tartiib aad isaga soo socotid oo ajarku kuu bato. Qeybta kale, qofkii imaamkoo rukuucsan soo gaara oo ay dhaaftay istaaggii iyo faatixadii lagu akhrinayo rukuucda ku soo gaara, asaga ka waran? Culummada qaar baa waxay qabaan ragcaddaas inaan loo tirinayn, sababtuu xadiidku wuxuu tilmaamay wixii aad soo gaartaana tukada, wixii idinka tegayna dhammaystira. Qofkaana qiraa'adiina waa dhaaftay, istaaggeediina waa dhaafay yidhaahdeen. Culummada qaar ka mid ah sidaa qaba. Imaamu Abu Hureyra ka mid ah oo xadiidka warinahaya, jamaaca culummada muslimiinta ka mid ah ayaa qaba. Bal Imaamu Albukhaari wuxuu u tiiriyey arrinkaas inay ku tageen cid kasta oo qabta imaamka gadaashiisa qiraa'ada jahriga in la aamuso oo aan la akhrin, in waxaan ka wadaa la akhriyo dheh, in la akhriyo faatixada dadka qaba inay waajib tahay xataa imaamku hadduu la jahro, madhabkaasay ku tageen. Ibnu Khuzayma iyo Sabqi oo shaaficiyada ka mid ah muxadisiintoodana sidaasay ku tageen. Taqiyudiin Asubkina sidaa ayuu xoojiyey raxmatullaahi caleyhi, mutaakhiriintii shaaficiyada ka mid ah. Laakiin jumhuurta culummada muslimiintu salafan wa khalafan way diideen oo waxay leeyihiin ragcadda qofkii soo gaara salaadaas waa u jirtaa. Xadiidkii Abubakr Nufayc ibnu Xaarith bayna u daliishadaan oo nebigu uu ku lahaa sala allahu calayhi wasalama: zaadaka allahu xirsan walaa tacud, Ilaahay dadaal ha kuu kordhiyey, ha ku noqon. Marka nebigu muusan amrin inuu soo celiyo ragcaddii, inuu soo celiyo ragcaddii muusan amrin nebigu sal allahu alayhi wasalam. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qofkii raaba uu ku yimaado hu asaga shay-un shay fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, falyusabbix, ha subxaanalaysto. Imaamkii baa ku tujinahaya, qof baa wax ka khaldameen, waa ragga waxaa laga subxaana Allah inay yidhaahdaan. Amaa dumarka naskaasaa kusoo aroora, ayaga tasfiiq baa laga rabaa oo sacab inay sacabiyaan oo imaamkooda markay baraarujinayaan ay sacabiyaan. Marka labadii masalo ciwaanku ahba musanifku waa tilmaamay. Baabun wuxuu u baab yahaa almar'atu haweenaydu waxdahaa keligeed takuuna waxay ahaanaysaa safan saf. Hadday haweeney rag la tukanayso, ama hal nin ha la tukato ama rag kale ha la tukatee, saf gooniyay gelaysaa. Mathalan nin iyo laba qof, nin iyo laba qof oo haweena waa tukanaya, gadaal bay istaagayaan. Laba nin iyo hal haweenaya waa tukanaya, labada nin midba waa isdhinac istaagayaan, haweenayduna gadaal bay maraysaa, gadaal ayay maraysaa. Xataa dadka tukanaya maxramkooda hadday yihiin, naagta ninkeedii iyo wiilkeedii iyo hadday yihiin. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday ana aniga iyo wayatiimun Wiil agoona, fii beytinaa, gurigeenna, khalfa annabiyi, nabiga gadaashiisaan ku tukanay, sala Allahu caleyhi wasalama, wa ummii, hooyadayna, Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym ahayd, khalfanaa, gadaasheenna ayay ku sugnayd buu yiri. Gadaasheen macnaha gadaasheenna istaagto, saf u istaagtay. Halkaasuu xaafidku wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu ina tusinayaa sida sunnada inay tahay labada qof marka ay tukanayaan oo imaamku mathalan uu laba qof tujinahayo, gadaal bay ka istaagayaan. Culummada qaar baa waxay ku tageen, kuufiyiinta, imaamku laba qof hadduu tujinayo, laba nin ay yihiin, midna midigtuu ka istaagayaa, midna bidixduu ka istaagayaa. Xadiidka Cabdullaahi bin Mascuud ayayna u daliishadeen oo Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay wariyeen. Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu Calqamo iska istaajiyey dhanka midigtiisa ah, Aswadna wuxuu iska istaajiyey dhankiisa bidixda ah. Sidaa ayuuna sameeyey. Ayib, culummada qaar ka mid a sida Ibnu Siiriin oo kale wuxuu kaga jawaabay hawshaas uu leeyahay waxaa laga yaabaa inay ku kaliftay makaanka iyo meesha ciriiri ku ahaayo, boos ay gadaal ka istaagaan inaysan haysan baa dhici karta. Marka waa suurtagal dhibkaasu inuu jiro. Marka taasoo suurtagal ayaa keentay in labadii nin middo dhinac ka istaagay. Hadday taa laga baaqsan karo, wax dhiba male ayuu maraya, raxmatullahi caleyh. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, haweenka ayaga see loo gelaya? Haweenku gadaal bay istaagayaan, gadaal ayay istaagayaan. Xataa hal nin hadday la tukanayso gadaal bay istaagin, rag badan hadday la tukanayso kaliya tahay gadaal bay istaagin. Sidaa ayaa la rabaa. Maxaa gadaal loo mariyey? Ujeeddada gadaal loo mariyey culammadu way ka hadleenoo in lagu fitnoobaa laga baqahayaa, in lagu fitnoobo ayaa laga baqahayaa. Ka waran arrinka haweeneydii hadday khilaafto oo ay ninkii soo feer istaagto ama safkii ragga ay soo dhex gasho oo ay sidaa kula tukato, salaadeedii ka waran? Culummada jumhuurtoodu waxay qabaan salaadiina way ansaxaysaa, wayna dambowdoo dembi bay gasha. Abu Xaniifana waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi ninka salaadiisii ayaa hallaabaysa, laakiin qofta haweeneyda ayada salaadeeda u ansaxaysa. Waxayna ku cileeyeen oo leeyihiin xadiid baa jira laleeyahay akhiruuhunna min xaysu akharahunna Allah, haweenka dib mariya meesha Ilaahay uu dib ka gaarsiiyey gaarsiiyo, gadaal mariya, sababta gadaal ha ka galeen ragga, gadaal ha ka istaageen. Marka hadday la soo sibantay waxaa la rabay inuu yidhaahda gadaal mar, gadaal baad leedahay. Mar hadduu ka aamusay asagay salaadiisu ka fasahaadaysaa bay yidhahdeen. Laakiin sida raajix ah waa sidaa jumhuurtu qabaan oo salaadeediina way ansixin, tii raggana way ansixin. Haddaysan hawshaa wax ka qabanna waa isla dambaabahayaan, laakiin ansaxa salaadu waa asaga waa ansaxaysa. Tusaalayaal badan bayna leedahay arrinkaas, oo waxaa la mid a tusaale ahaan qofkii hadduu maro booliya qabo oo xaaraam ah, waajib baa ku ahay maradaa inuu iska siibo. Salaaddii haddii la gaaro oo uu ku tukada, ka warran? Salaaddiina waa ansaxaysa, asagiina waa dambiile. Guriga lasoo dhacay baa la mid a, waajib waxaa inuu ka baxo. Hadduusan ka bixin ee ku jiro, salaadiina ku tukado, salaaddii way ansaxaysaa, waa dambiile. Waxaa la mid a maalinka jumcada oo kale, zaxmad iyo ciriiri badan markuu jiro oo masaajidkii uu buuxsamo, dadkii hadday ku saftaan oo ku tukadaan dad milkiilayaal oo hanti masaajidka agtiisa ku leh, guryahoodii, makhaayadahoodii oo milki khaasa oo dad leeyahay ayay dadkii ku tukadeen, salaadiina waa haddaysan raalli uga ahayn salaadiina way ansaxaysaa, dadkiina way dambaabayaan, way dambaabayaan. Marka masaa'ilkaa iyo kuwa la midkaa ayaa isla soo gelahayo. Haweenaydu hadday mukhaalafo samayso oo raggii ay la simato oo safkii soo dhex gasho waa dembiile, laakiin raggiina la saftayna hawshaasna dembi bay ku gelahayaan ayaguna haddaysan khiyaar la-aantooda hawsha ahayn. Haddana saasoo ay tahay salaaddii way ansaxaysaa insha Allahu tacaala, salaaddii way ansaxaysaa. Ayib, baabu fadli ducafaa'i, ducafada fadligoodii ayuu u baab yahay, dadka ducafadaa fadligooda. Qaala wuxuu yidhi rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam: ubquunii, iga raadiya, fii ducafaa'ikum, dadkiina ducafadaa dhexdooda iga soo raadiya. Fa inamaa tursaquuna, waxaa laydinku arsaaqayaa, biducafaa'ikum, dadkiina ducafada ah sababkooda laydinku arsaaqaya. Muscab ibnu Saciid, xadiidkan horta Bukhaari muusan warin oo xadiid Bukhaariya ma aha, Muslimna muusan warin oo xadiidkan xadiid Bukhaari ma aha iyo Muslim midna. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wariyey. Ayib, qodobkaasi marka waa qodob.
Muscab ibnu Sacad baa wuxuu aabihii ka warinayaa, wuxuu leeyahay aabbahay baa wuxuu isu arkay dadka inuu wax dheer yahay oo fadli uu dheer yahay. Markaasaa nebigu ku yidhi: wahal tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum, ducafadiina mooyaane cid kaleeta miyaa laydinku gargaaraayo, laydinku arsaaqaaba? Marka sababkaasuu xadiisku lahaa. Baabu man ruux ayuu u baab yahay rafaca kor u qaaday ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka ka hor. Qofkii ma'muumka ahaayee tukanayay imaamkii rukuucsan hadduu soo tooso, waa qofkii la tujinayay ma'muumka ahaa, ama imaamkii oo sujuudsan uu sujuuddii kasoo hortooso, dembiga ka imaanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: amaa yakhshaa, oo miimta aan la shadin, miyuusan ka cabsanayn axadukum midkiin, aw laa yakhshaa ka baqi maayo miya axadukum midkiin idaa goortii rafaca uu kor usoo qada ra'sahu madaxiisa qabla alimaami imaamka ka hor, an yajcala inuu ka yeelo allaahu ale ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin dameer madaxiisa, aw yajcala ama uu ka yeelo allaahu alle suuratahu bidhaantiisa suurata ximaarin dameer madaxi, bidhaan suurad, dameer suuradiis iyo bidhaantiis. Dameer madaxiisa ilaahay inuu ka dhigo miyuusan ka baqayn madaxiisa, ama suuraddiisa iyo muuqaalkiisaba loo wareejiyo halka ayada ah. Shucbo oo ruwaadda ka mid ah wuxuu ku shakiyey nebiguma wuxuu yidhi ra'sahu ra'sa ximaarin aw yajcala lahu suuratahu suurata ximaarin, bidhaan ximaar dameer. Waciidkaa adag iyo hanjabaaddaa ku soo aroortay qofkii noocaas ahaa in sidaa loo sameeyo oo imaamka kasoo hortayso rukuucda ama sujuudda, ayaa culimmadu waxay leeyihin waxaa keenaya jinaayadii iyo dembigu uu galay, maadaamuu madaxa kasoo horqaaday imaamkii rukuucsan ama sujuudsan ayaa madaxii laga toogtayoo dameer loo adkaysiiyey. Daahirka xadiidku marka wuxuu keenayaa arrinkaa inay xaaraam tahay imaamka rukuucsan in laga soo hortooso ama sujuudsan laga soo hortooso, sababtoo ah nebigu wuxuu ku hanjabay ilaahay dadkaas inuu bedelayo oo maskhi lagu samaynayo, la nasakhayo oo loo ekaysiinayo dameero. Arrinkaasuuna Imaamu Nawawi gooye raxmatullaahi calayh, sidaa ayuu maray sharxulmuhadabka, sidaas ayuu maray. Jumhuurtu laakiin waxay leeyihin qofka faacilkiisa ah oo sidaas sameeyey horta waa dembiile, salaaddii laakiin waa ansaxaysaa, salaaddii waa ansaxaysaa. Ibnu Cumar waxaa laga wariyaa inuu yidhi way buraysaa salaadu. Axmed Ibnu Xanbal sidaa ayuu maray, riwaaye uu leeyahay raxmatullahi calayhi. Ahlu daahirka oo daahiriyada ah ayaa sidaa maray, ayagoo le nahyigaa kusoo arooray, nahyiguna fasaad buu keenaya. Wuxuu xadiidkuina tusinayaa dhimrinta nebigeenu sala allahu calayhi wasalam uu inoo turayey oo ummaddiisa u dhimrinayay, sababtaa wixii dhib ku keenaya ayuu nebigu ummadda ka digaya, leeyahay war iska ilaaliya, war ka jira, war iska jira, war ka digtoonaada, war ka fogaada, cuqubaa ka imaanaysa. Wixii cuqubadu ka imaanaysana waa u caddeeyey, waxay ajar ka helayeenna waa u caddeeyey sala allahu calayhi wasalama. Ayib, xadiidku manduuqiisa wuxuu inugu fahansiiyey sida uu ku hadlayo in laga hormaraa inay xaaraam tahay, mafhuumkiisana ayadana wuxuu inugu fahansiinayaa in la raaco oo laga dambeeyo ayuu inugu fahansiinaya. Muqaarana in lagu sameeya ka waran oo la dabagalo waa laga aamusay, muusan sheegin xadiidku, laakiin ayadana lama ogola, sababtoo ah imaamnimadii iyo mutibaaci bay ka hor imaanaysaa. Waxaaba kugu filanba inaad ogaatid maxaad uga hor rukuucin, maxaad uga soo hortoosin, maxaad uga hor sujuudin, maxaad uga soo hortoosinba haddaadan hortiisa salaadiiba kaba baxaynba. Mar haddaadan hortiisa salaaddii ka baxaynin, waxba ha dhaafin, ka warsu. Dameer baa madaxiisa loo bedelayaa, sida daahirka ah oo ka muuqato in lagu socodsiiyo ayaa habboon. Culamada qaar waxay leeyihiin fahmadaa laga qaadaya wuxuu noqonaya qof damiin oo aan waxba fahmayno. Dameerku wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka kuwa ugu damiinsan buu ka mid yahay. Baabu imaamati alcabdi, addoonkii imaamnimadiisa ayuu u baabyahay. Qof addoon ah oo aan xor ahayn dadkii inuu imaam u noqdo, iyo wal mawlaa kii la xoreeyey oo addoonnimada soo maray. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ismacuu, ateeca, wixii khayr iyo wanaag idinku jiro ciddii idin farta kuwa ateeca, maqla, wa atiicuu, ateeca. Wain istucmila, madaxweyneba ha laydinkaga dhigo, xilka ha laydinkugu dhibo, calaykum dushiina xabashiyun, addoon xabashi oo kaana ra'sahu madaxiisa aad moodaysay zabiibatun, xabad zabiib ah, xagga madax yarida ama timihiisa adkaantooda qof aad moodaysay inuu waxa weeyaan addoonna ah, suuro ahaanna timo adagba, madaxba ha laydinka dhige. Waxaa la mid ah qofka ku tujinaya hadduu addoon yahay, madaxweynaha wuu addoon yahay, Ra-iisul wasaarahagu addoon yahay, gumartooraha iyo guddoomiyaha gobolka uu addoon yahay, waa laga dambaynaya. Hadduu addoonnimo soo maray oo kabacdi la xoreeyeyna, ayadana waa lagaga dambayn. Waxaa la mid a qofka waladu zinaha ah. Hadduu zina qofku ku dhashay, ilmihii ku dhashay, laakiin ahlu salaad uu yahay ama xilkii u haysto, waa lagu daba tukan. Reemiyiga, qofka reebaadiyaha waa la mid. Madhabkaasaana wuxuu yahay madhabka culummada muslimiintu ay u badan yihiin, jamaahiiru ahlicilmina ay qabaan, jamaahiiru ahlicilmina sidaa ayay qabaan. Ayib, ilmaha yarkaha la mid ah oo sagiirka ah oo aan qaan gaarin laakiin mumayiska ah, gadaashiisa in lagu tukado salaadaasna way ku ansaxaysaa, way ku ansaxaysaa, oo waa masale bannaan kuwa gadaashooda inay salaada ku ansaxdo. Ayib, masalada marka waa in saa loogu baraarugsanaado. Muhiimad gooniyahay leedahayoo ilmo yar baa ku tujin kara, qof reer baadiyaha ku tujin kara. Adduunku iyo waaqicu inuu isbedela dhici karto, addoon ku tujiyo, mid la xoreeyo ku tujiyo, kulligood waa lagu daba tukan karaa, kulligood waa lagu daba tukan karaa. Shuruudda qofka ku tujinhayaa kamid ma aha inuu noqdo qofku xor ama xalaal ku dhashay ama uu qaangaar yahay ama waa kaasa. Culamada qaar baa waxay yidhahan, warkan zinada ku dhashay naga daayay, dadkaa ku dambaabaya waxay odhanaya warkii garac ahaa ama wacalka ah baana tujinahaya, isaga laftirkiisuna halkuu khushuuci lahaa barnaamij kale iyo wax kaleu tasawuranahayaa. Halkaasay culummada marka qaarkood ka radeen, laakiin sida raajixa wax dhiba male inanka yarkaa tujintiisa inuu tujiyo oo gadaashiisa lagu tukan karo. Sidaas culamo badan baa ku tagtay, Alxasan Albasri iyo Imaamu Shaafici iyo Isxaaq ibnu Rahwiye iyo Imaamu Maaligna wuu karahsaday, iyo Imaamu Thawri raxmatullaahi calayhi. Abu Xaniife iyo Axmedna riwaayado kala duwan baa laga wariya. Marka sida raajixa way ansaxaysaa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin sunnooyinka unbay ansaxaysaa in lagu daydo taraawiixyaha iyo salaadaha sunnooyinka, laakiin waajibka rukniga ilmo yar ayaan lagu daba tukan. Alraajix waa in lagu daba tukan karo, aysan wax dhiba arrinkaasu lahayn. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.